Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar ayaa gaarsiiyey deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin. Buugga Ambad uu qoray Dr Maxamed Aadan Koofi ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Dooda wax kabeddelka dastuurka oo si weyn loogu soo bandhigayo qodobka maqaamka Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar ayaa gaarsiiyey deeq isugu jirto xoolo nool iyo raashin. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Waxaan kala soo hadlayaa gudaha xarunta xabsiga dhexe. Waxaa maanta deeq isugu jirta raashin iyo xoolo nool soo gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Deeqdan oo isugu jirta raashinka aad aragtaan iyo sidoo kale labadan geel oo ah xoolaha nool ayaa lagu wareejiyey taliya-xigeenka ciidanka asluubta, iyadoo ku wareejiyey duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gudoomiye Madaale ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, xogayaha guud, mas-uuliyiin kale oo gobolka ka tirsan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo gudoomiyaha degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waxaa wehelinayay taliyaha saldhigga Xamar Jajab. Waxaa sidoo kale socdaalkan qayb ka ah xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Buraale oo ka mid ah guddiga garsoorka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Deeqdan raashinka ayuuna gudoomiye Madaale wareejiyey. Wuxuu sidoo kale oo booqday guud ahaanba maxaabiista kala duwan ee ku xiran gudaha xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Inaad naga raagtayna waa moodayna, marse haddaad maanta noo timid, kolley waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo noqon doonto marar badan, kow iyo laba aadna noogu joojin. Wixii waa ku soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay soo dhowow. Xabsigii waa kan, maadaama aad tiri meeshan aan ku jiri jiro, gurigaadii qolkaadii ku yaallo. Haddana Ilaahay idinkiisa waxaan kaa rajaynaynaa inaadan naga raagin mar labaad ood soo dhowaato ood xabsiga.
Xabsiga weyn, anigoo maaragta ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana ah guddiga garsoorka iyo cadaaladda, wakiilna uga ah maaragta baarlamaanka, kana mida guddiga wakiilka uga ah xabsiyadan. Runtii waxaan rabaa in maanta aan goobjoog ahay gudoomiye maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka, halkan ay soo gaarsiiyeen raashin, qalab, dhar iyo agabyo badan oo kala duwan. Sidoo kale geel noolna halkan ay keeneen. Waxaan rabaa horta inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka. Runtii meeshan waxaa ka jirto culaysyo badana haysto xabsiga. Xilli fiican oo loo baahnayna way ku soo aadiyeen oo runtii waxaana rabaa mar walba in laga warhaayo. Ammaanay mudan yihiin runtii. Waana markii labaad sida la ii sheegay, markii hore mana ogeyn, laakiin waa markii labaad ay keenaan. Deeqdaana deeq aad u badan waaye, wax badanna ka qabanaysa culeysyada haysto oo xabsiga, maadaama anigana aan aad uga warramo xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista iyo ciidamada meeshan joogaba.
Maanta oo Jimco ah waxay noo tahay runtii sharaf ayay noo tahay inaan soo booqanno xabsiga dhexe oo ay maalin dhaweed ay yimaadeen guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeeyaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay oo naga wakiil ah oo aan soo dirnay inay bal xabsiga warbixin ay ka keenaan.
Runtii saantaani waa qoran tahay, wakhtigeeday qoran tahay. Maanta Ilaahay qadiray inaan nimaadno, annaguna aan imaado. Warbixintii ay noo keeneen annagoo ka duulayno oo ka jawaabayno ayaan maanta nimid. Inta hadda uu ka dhawaajinayey kusimihii taliyaha ayaan maanta deeq ahaan aan u keennay raashinkaas iyo dharkaas oo aan isleenahay baahi weyn aan loo qabay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka kale iyo maaragtay geelaasba in maalmahan lagu moodo. Laakiin xabsigu intaas kuma kaaftoomi karo, intaas kaliya baahin baahi weyn ayuu qabyaa dalku. Magaalada Muqdisho runtii xabsigaani berigii hore intuu yaraaday ayaa kaysanay xabsi kale laga sameeyey oo loogu talagalay inuu xabsi noqdo, laakiin baahi timida darteed ayaa isbitaal iyadana iyo duruufa isbitaal looga dhigay. Marka baahidii shalay jirtay ilaa hadda way taagantaha, weliba way kasii baahidu waa kasii kororta hadda sidii shalay. Marka waxaan leeyahay dalku xabsigu u baahan yahay, xabsigaasna insha Allahu waa baadigoobkiisaan ku jirnaa. Haddii dhulal isbeesa la helaayana inaanba dhulalka isbeeska looga faa'iideeyo oo xabsiya laga dhigo waa laga maarmaan. Runtii ciidanka asluubta, asluub marka la leeyahay waa toosinta dadka. Marka la keenaayo xabsiga, qofka la keeno dhowr nuucuu isugu jiryaa. Meeshii anshaxa iyo asluubtiisii iyo lagu toosi lahaa oo tarbiyadiisii iyo dhaqan celintiisii iyo waa xabsiga. Aniga hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimuhuye 80 iyo waxaan malaynaya 60 ay aadan malaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray. Nin ka mid ah maxaabiistii aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay wuxuu ii sheegay asoo alkulistaan halkan lagu soo xiray. Qur'aanka ayuu ku xifdiyey meeshaan, 6 sano ku jiray, qur'aankuu ku xifdiyey. Salaada qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaadda saa nagu dushinayay. Marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaro inay tahay. Marka insha Allahu, laakiin waa inay u ekaataa meeshaas, waa in loo ekaysiiyaa hadda dee. Laakiin wixii ay faraha ka bataan isdulsaaray noqonayaan, maaragtay looma wada heli kara macallimiin ku filan.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, xarunta xabsiga dhexe, Muqdisho.
Buugga Ambad oo uu qoray Dr. Maxamed Aadan Kofi ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay buugga Ambad oo uu qoray Korneyl Doctor Maxamed Aadan Koofi, kaasi oo ah buug ka hadlaya qiso gaar ah, taas uu qoraagu buugga u arkay inay tahay wacyi bulshada faa'iido u leh. Waxaa bandhigga buugga Ambad kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay buugga qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay oo si weyn usoo dhaweeyey.
Marka buug la eegayo, hebelow lacagtaa qaadoo buug wanaagsan ii soo iibi hadduu qofku yidhaahdo, kow buugga waxaa laga eegayaa waa magaca, magac fiican oo gaaban inuu leeyahay. Buugga Ambad labadaa shuruudood wuu leeyahay, magac gaaban oo wanaagsan oo magac dhaqameeda ayuu buuggu leeyahay.
Waa sheeko xiiso badan, waxaan rajaynaynaa kulligeen inaan ka faa'iidaysan doono. Mar kale igala qaybgala marka inaad ila sacbisaan.
Waxaan marka hore u hambalyeynaa Doctor Maxamed Koofi oo maanta soo bandhigaya buug uu ka qoray ummadda Soomaaliyeed, sheeko dhab ana ah. Marka hore, sida hore loo sheegay, qoraagu waa wax aada u fiican in wax la qoro, dhaxal laga tago, dadku waxay akhristaan helaan.
Buugga Ambad dabcan anigu galabtan safar ka soo galay, Jabuutan ku maqnaa sida hadda wariyahanu sheegayay. Waxaan u soo laabtay inaan ka qayb galo furitaanka buuggani Ambad ee uu qoray saaxiibkay. Ambad wax badan baad ka sheegteen. Horta Soomaali o dhan baa dee ambada, dhaqaniyan, nafsiyan, caqliyan, waxa weeyaan asaliyan, inagoo dhan baa ambada.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo tilmaamay in buugga Ambad ay aragti ahaan qaateen, qoraagana kaga mahadceliyeen fikirkiisa ah inuu qoro buuggan.
Waana mahadsantahay Doctor Kofi, buugga aa noo soo bandhigtay. In wax la qoro muhiim waaye.
Anigana waxaan rabaa caawa inaan ballan qaado inaan buuq soo qori doono Ilbax la yidhaahdo. 4 sano iyo 5 sano waxay iga qaadataba waa soo wadaa. Warkay waxaan rabay marka hore baarlamaanka inaan ku dhammaysto, ma la gaari karo.
Doctoorka aad buu u mahadsan yahay runtii. Waan ugu mahadnaqaynaa dhowr buug uu soo bandhigay oo runtii dhaxal reeb ah, dadka iyo bulshadana wax taraya ayaa uu qoray u qoray. Laakiin waxaad malaysaa xoogaa bulshadeenu dhaqanku inuu xoogaa si yara noqday, waxyaabahii dhaqankii suubanaa ee ummaddeena ay lahayd ee diinteenna waafaqsanaa in bal jiilka ay wax badan la socdaan oo la baraayo horta wax aad u wanaagsan. Waana ugu mahadnaqayaa runtii qof inta dadaalka ku bixisay iyo intaad haddaba ku dadaalaysay inay samayso.
Buuggu waa, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhihi jiray, buundo waaye, laba jiil risaaladooda ama fariintooda isku dhaafsanayaan ama isu gudbinaya. Mar walba sanadka ama xilliga aad joogto iyo xilliga dambe ee jiilalka dambe, cidda kaliyahee fariintooda gudbin kartaa waa wixii qoran, waxaa gudbi karaa waa wixii qoran.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Aadan Koofi oo ah qoraaga buuggan ayaa ka warbixiyey buuggan iyo sababta uu qoray.
Sheekadu waxay taabanaysaa marka reer dhul nabada ku noolaa oo la dhisay, si sharaf loo dhisay, arooska ugu quruxda badan loo dhigay, ee muddo kooban dhexdeedna colaadi dhacday, ee ninkii la dilay dagaal ku dhintay, intuusan dagaalka isagaa hogaaminaya lagu dilay, inta uusan dhimanna dardaaran uu ka tegay oo saameyn ku yeeshay reerka intii kale noloshooda. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha ay sheekadu taabanayso dardaaranka aan xigmadaysnayn ee raggu dumarka uga tagaan. Tusaale, sheekada waxaa ku jira ninkaasi subaxii uu dagaalka u socday wuxuu u sheegay in ay suurtagal tahay inuusan soo laaban. Haddii uusan soo laaban, wuxuu kula dardaarmay, magacyuu siiyey, wuxuu yidhi hebel iyo hebel gadaashay mari karaan mana ku dumaali karaan. Nasiib darro waxay dhacday markuu isagii dhintay in raggii iyaga ahaa oo walaalihiis iyo ilmaadeeryaashiis ahaa in la yidhaahdo reerkii ku heshiiyo in gabadhii la dumaalo. Iyaduna waxay aada u adkeynaysay ballantii iyo dardaarankii saygeedii tegey oo uu subax aroor ku reebay. Taa marka waxay keentay inay ka cararto dadkeedii, ka fakato arrintaa iyadoo aysan raalli ku ahayn oo qasab looga dhigay. Marka hadba meelay tagtaba waxay kusoo dhammaatay muddo kadib, nolosheedu waxay kusoo dhammaatay halkii ay markii horeeto ay ku aroostay, ku dhalatay, ku noolaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga intaas bay iga eg tahay. Kulanka kaloon isugu imaan doono, buug kaloo la yidhaahdo Ashahaata ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka buuggaas waa iska xasaasiyo, waxaan aniga ogaa un baan soo qoray. Marka waqtigeedaan ka dhigayna haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dooda wax kabeddelka dastuurka oo si weyn loogu soo bandhigayo qodobka maqaamka Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Bushra Bashiir Cabdi ayaa qodobkan faahfaahinaysa.
Faa'iso Cali Boolaay oo ah agaasimaha xuquuqul insaanka ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo marti ku ahayd barnaamijka Caraweelo ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa ka hadashay wax ka beddelka dastuurka oo ay ka qayb gashay kulamadii ugu dambeeyay oo ay sameeyeen guddiyada qaabilsan dastuurka. Waxay si gaar ah usoo hadal qaaday maqaamka Muqdisho oo ka mid ah waxyaabaha ugu adag ee horyaala guddiyada ka shaqeynaya dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, iyadoo caddeysay mowqifkeeda ku aadan in magaalada Muqdisho ay hesho maqaam lagu cadeynayo dastuurka.
Because horta meeqaan Banaadir waa markii ugu soo horeysay oo miiska la soo saaro. Madaxweynaha sharafta leh iyo wasiirkii, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisa kulli aaday ugu mahadsan yihiin, because Banaadir xaqay leedahay.
Sida gobolada kale ee xaq u leeyihiin iyo xaq u leedahay. Banaadir waa hooyo, waa hooyadii dhashay gobolada Soomaaliya oo dhan ee Soomaaliya dhashay waay. Marka aniga ahaantayda, aragayga iyo qolo ila mid ah oo urur ah is abaabushay oon ku jiro, waxaan ka shaqaynaa midnimada Banaadir. Meeqaamka Banaadirna waxaan jecelnahay ee ku qurux badan tahay sideedaba inay noqoto meeqaam shanta Soomaaliyeed ay u dhan tahay. Soomaalina sharafteeda waa taas. Soomaali quruxdeeda iyo sharafteeda waxay tahay isku dhex jirka, waxay tahay wax wada lahaashada. Markii la dhaho gobol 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 la dhaho waa qabiil. Qabiilna wax uu taro ma jirto. Qabiil qarankaa ka weyn, soomaalinimadaa ka weyn, calankaa ka weyn. Marka annaga qolo istaagta gooni u istaagtaan ahay. Ururka haweenka qaranka ma aha, laakiin waa urur kale oo dadkii Banaadir ku dhashay, ku dhaqmay, wax ku soo bartay, barofesooro leh, dhakhtaro leh, abuukaatayaal leh, nooc kasta leh, qabiil kastana leh yaan ka koobannahay. Waxaan u istaagnay waxaa waaye meeqaamka Banaadir, maadaama hooyo iyadaa nooc kasta dhasho. Hooyo qabiil ma laha, hooyo iyadaa mid xun, mid fiican, mid sharaf leh, mid aan sharaf lahayn, mid alkulista, mid nooc kasta hooyo iyadaa dhasho, qabiil kastana iyadaa dhasho hooyo. Marka maadaamay Banaadir ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waxaan annaga markasta u taagannahay iyo inta nala midda ah iyo inta aqliga saliimka u ah, qof cadiifad yar iska qaaday ma sheegayno, iyo inta aqliga la saliimka ah iyo inta quruxda Banaadir, Banaadiri iyo sharaftiisa jecel, waxay ku tashteen ama markasta u ololeeyaan, ay u tabliiq uga suubiyaan waxa waaye inay meeqaamka Banaadir ay noqoto meeqaam shanta Banaadir, shanta Soomaaliyeed ay u wada siman tahay, quruxdeeda, businesskeeda, wada socodkeedana intaasuu ku qurux badan yahay. Marka maadaama aniga qofkii Banaadir ku dhashay aan ahay, magac iyo maskabna kule aan ahay, kuna soo barbaaray, sharafteeda Banaadir waa inay heshaa meeqaam shanta Soomaaliyeed ee u wada dhan tahay.
Jimciyadda Waxbarashada, Horumarinta iyo Gargaarka Bini-aadinimo ee Soomaaliyeed ayaa munaasabad qalinjibina waxay u qabatay 14 arday oo ka qalinjibiyey dugsiga sare. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Ardoofe.
Jaamiciyadda Waxbarashada, Horumarinta iyo Gargaarka Bini'aadanimo ee Soomaaliyeed ayaa munaasabad ballaaran oo qalinjibin ah u qabatay 14 arday oo dhameeyey dugsiga sare. Ardaydan waxay ka mid yihiin arday ay gacanta ku hayso jaamiciyadda, kuwaasi oo si bilaash ah ay wax kusoo bartay, iyagoo taageero ka helaya madaxda sare ee dalka, aqoon-yahano, siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo Cabdisataar Xasan Cali, iyo sidoo kale hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Munaasabada dhiirigelinta ee ardayda loo sameynayay waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Yuusuf Xeyle, odayaal dhaqameed, waalidiin iyo siyaasiyiin kale. Ugu horeyn, Xildhibaan Yuusuf Xeyle oo ardaydan gacanta ku haya ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan ay soo mareen.
14 arday inay dugsi sare ka baxdo arrin sahlan maaha. Hadday idinla sahlan tahay, arrin sahlan maahan, arrin Soomaalida dhexdeeda ku sahlanna maaha. Fursadda aada hesheenna dad badan oo helin ayaa joogo Muqdisho. Waxaa la rabaa hadday fursadda kusoo marto ilaa ka faa'iidaysato. Annaga dadkaan ololayno oon waxbarno waa dadka masaakiinta iyo agoonta iyo gabdhaha oo liito. Shaqadan waxaan bilownay 2013, cawadana 2024 ayay maraysaa, 11 sano ayay socotaa. Ilmihii aan gacantayna iskuulka ku geynay Ayaa qalin jebiyey. Waa Ilaahay mahadiis iyo nicmo Ilaahayna soo gaarsiiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah martida oo hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey xildhibaanka iyo dadka taageeray ardaydan, waxaana ay ku booriyeen in ay ka faa'iidaystaan cilmiga ay barteen.
Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya iyo inaad wax barataan oo waxbarashada aad sii wadaan ood naftiina aad anfacdaan, annagana aad anfacdaan, dalkana aad anfacdaan. Marka Ilaahay baan taa idinkaga baryayaa.
14 arday ee dugsi sare ka qalin jibinaysay oo sanad dugsiyeedkan ka soo baxday waa wax weyn. Xildhibaanka inoo sheegay waa sax, ma yara. Aniga waxaan ku faraxsanahay ardadaas quruxda badane ee la leeyahay waa dadkii aada matelaysay oo suldaanka u aheeday. Aniga waxaan suldaan u ahay, horta aan idiin sheego, waa dadka danta yar leh, dadka liita. Soomaali haddii laga soo tago, dadka aan waxba awoodin waayo dadka aan suldaanka u ahay.
Wali eedanka faraxsanaa inay xildhibaankan imacal ugaaskin iska hirintin, ardaydin iyo waalidiinta in iska hirintin eedan aaminsana. Wallahi eedan faraxsana, maasha Allah, tabaaraka Allah, walow.
Hormara ardada, anigu muddo 9 sana ayaan macallin ahaa. 3 sanana waxaan macallin ka ahaa markii ugu dambeysay Yurub. 6 sanane waxaan macallin ka ahaa Alfajri. Alfajri marka jaamacadda aan Xamar uga baxayne waxa weeye Jaamacadda Muqdisho. Marka arday Muqdisho dhigata, Alfajri ka baxday na meeshaan ka maqlay. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego inay muhiim idiin tahay inaad waxbarashadiinna aada sii wadaan, haysatiinna waxbarasho quality leh oo wanaagsan inaad hesheen.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdisataar oo hadalka soo xiray ayaa sheegay inuu sii wadi doono taageeridda ardaydan, waxaana la guddoonsiiyey hadiyad ay ugu talagashay jaamiciyadda.
Ardayga aan ka bixiyey dugsiga sare, Suleymaan Abuukar, iyo hooyadiisii hooyo Faadimo Cabdulle, waa idin garab taaganahay mar kale. Dugsiga sarena waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa jaamacaddii. Waxbarashadana kow ma joogto, hadday bilow tahay. Marka
Guulaysta weligaa noolow.
Dad fara badan oo annaga naga sareeya, naga lacag badan, naga xoolo badan, naga magac badan aa magaalada Muqdisho ku nool. Horta waxa caawa meeshana keenay wax Ilaahay soo diro waay mooye, wax annaga aan wadana ma aha. 14-kan arday oo dugsiga sare ka qalinjibisay, shahaadooyinkoodii dugsiga sare wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir anaa ka soo qaadayo.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.